Waxaa erka isku sii shareeraya khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Kulan ay habeenkii xalay lahaayeen asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan amaba isafgaran waa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo xalay kulankaa qayb ka ahaa waxa uu sheegay in qodobka ugu muhiimsan ee xalay la isku afgaran waayey uu yahay komishinka lasoo magacaabayo tirada laga dhigayo, kuwaasi oo ay kala wataan Kulmiye, Wadani. Xubnaha qaarna ay rabaan 7 laga dhigo, halkay kuwo kalena rabaan in laga dhiga 9 xubnood.
Qodob baa laisla fahmi waaya, waxa weeye waa commissionka 7 hadda la magacaaba mise 9 baa la magacaaba. Qole waxay leedahay toddobada sagaal imika la magacaabo, qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo.
Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay in xilligan muranka ugu adag iyo ismariwaag uu ka dhex taagan yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe.
Labadooda muddo sameynay, labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxa ma toddobaynu sagaal ka dhinaa mise toddobaynu ku sameynaa? Nin magaalanaysa guddoomiye madaxweynahana qur-aanka la saaraa weeye, danta guuda eegaan, waxayna u hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo ragnimo.
Iyadoo waqti kooban uu ka harsan yahay xilliga loo qoondiyay inay dalka ka qoobsamaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka, ayaa haddana ilaa iyo haatan aanay muuqan u diyaargarow rasmi ah oo lagu qabanayo doorashooyinka. Waxaana marba marka ka dambaysa banaanka usoo baxaya khilaafka laba jibaaran ee ku gadaamaan doorashooyinkaasi in la qabto. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay sheegayaan aanay suuragal ahayn in doorashooyinku xilligooda ku qabsamaan, maadaama xilligan weli khilaafka xisaabta siyaasaddu yahay mid sii horaya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.